Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan uga hadli doono halka uu sida rasmiga ugu sugan yahay fanaanka Sharma Boy iyo weliba halka uu dhowaan safarka u yahay. Intaynan u gudagelin daawashada barnaamijkeenan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdid YouTube channelkeena Fagaare Production, sidoo kale like garee, siina share garee oo gaarsii saaxiibo adigoo kale u wanaagsan. Halkee ayuu ku sugan yahay fanaankan marnaba calankiisu uusan dhicin ee da-da yar quluubta dhalinyarada Soomaaliyeedna qabsaday ee la yiraahdo Sharma Boy? Haddaba ma ku jaahwareertay halka uu sida rasmiga ugu sugan yahay amaba uu u socdo? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa ee daawada. Sidaan hore idinku sii sheegay, marnaba ha ilaawinina inaad subscribe tiraahdaan janalkan YouTube-ka ee Fagaare Production. Fanaanka heesihiisu hirgaleen ee Sharma Boy ayaa inta badan laisweydiinaya halka uu u socdo. Waxaan ogeyn in Sharma Boy uu ku sugnaa dalka Zambia muddooyinka ugu dambeeyey, halkaasoo saldhig u ahayd waayadan, heesihiisana si isdaba jooga oo aan joogsi lahayn isaga soo daba saarayay isagoo halkaas ku sugan. Sharma Boy saadaalinta dadweynihiisa jecel ayaa marba meel saadaalinayay oo lahaa Sharma Boy wuxuu u socdaa Canada, wuxuu u socdaa Mareykanka iyo kuwo kale oo xataa lahaa Hargeysa ayuu u socdaa. Kuwo kalena waxay sheegeen inuu Kenya tegayo, showna ku qaban doono. Hadda xilligan aan muuqaalka idiin soo gudbinayo, Sharma Boy wuxuu tegay kuna sugan yahay magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Sharma Boy ayaa safarkiisa xiga wuxuu noqon doonaa Kenya ama Hargeysa, halkaas oo show uu ku qaban doono. Waxaan la wada soconaa in dhinaca kale warar soo baxaya ay sheegayeen in fanaan Sharma Boy amaba Sharmaake la sheegay in laga hor istaagay showgii uu ku qaban lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararkaas laisla dhex marayo ayaa waxaa beeniyey Axmed Rashiid oo afkiisa ka sheegay in Sharma Boy uu Kenya xor u yahay, showna uu ku qabsan karo. Haddaba waa kan Axmed Rashiid oo dhalinyaro TikTok-ga caanka ah ay sharad ay galeen ku guuleystay, kadibna Axmed khadka telefoonka si live u soo geliyey.
Magaaladan isagu ma laha, ciddu suma iman karo xilli allaale xilligu rabo.
Waana maqli hayaa.
Magaaladan Big Bro ballanqaadku sameeyey, mataqaanaa, ma wax burinaya baa jira? Sharma Boy ma iman karaa magaaladan xilli allaale xilligu rabo, ha oo maya?
Sharma Boy wadankan
Waa lagu maqlaya, ku soco.
Sharma Boy wadankan fasaxa uu yahay, wuu imaan karaa, ninka hortaaganna ma laha.
The king, the king, the king, king, boqorkii, boqorkii.
We love you, man. We love you, Ahmed. We love you. Wakaas ani maxaan dirnaa aniga?
Eeg, waxaa
Ani igu jira ma sheeganaya aniga.
Codka waad maqasheen, soo wada qora haddaad maqasheen.
Ha, Sharma Boy, welcome to Nairobi, soo wada qora.
Sharma Boy cid ka lahaa magaaladaada macan, annaga awood baan ku sheeganaynaa Nairobi. Xilli allaale xilligu iman rabo ayuu iman karaa.
Ha, magaca Ha.
Boqortooyo.
Haye, welcome soo qoray.
Sidaas soo wada daawateen, Axmed ayaa caddaynaya. Haddaba muuqaalkana aan daawano oo uu Sharma Boy ku gaaray magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Sidaad wada daawateen, Axmed wuxuu xaqiijiyey arrintaas. Daawada, Sharma Boy ayaa sida isaguba heesihiisa ku sheegay wuxuu fanka Soomaalida ku qabsaday muddo aada u yar, kaas oo hormuud u noqday dhalintii Soomaaliyeed. Fanaankan da ahaan aada u yar ayaa maskaxdiisa ka curiya ereyo cajiiba oo soo jiitay Soomaalidii yar iyo weynba, kuwaasoo markiiba helaya daawasho aada u badan. Sharma Boy ayaa sanadkan noqday fanaankii ugu wanaagsanaa ee qaaradda Afrika, taasoo uu ku mutaystay dadaalka dheeriga ah ee uu la yimi. Sidoo kale fanaankan ayaa heesihiisa waxaa ka mid ah amaba ku badan kuwa wadaniga ah ee calanka iyo dhulka Soomaalida. Sharma Boy ayaa dhowr heeso oo wadani ka mid tahay la qaaday fanaanka caalamka qabsaday muddo 10 sano ka hor kor u dhaafaysa ee Kaynaan la yiraahdo. Haddaba fanaankan mucjisada ah ayaan ka sugaynaa Kenya, Hargeysa iyo Mareykanka.
Sax. 100%. Atoori u horeeyay oo Kaa taageertina oo shaarbaha le dindindin oo hadlin maakino ama loo sameeyo.
Maanta
Star Charlie. Charlie Charlie.
Horta ninka Bashka Cabdi Bashka aan idinkaga sheekeeya waa nin saaxiibkeeya, waa nin walaalkeeya, waa nin aan in badan isla soo bilownay, wax badanna aan isla soo qabanay. Xaqiiqda markii laga hadlo, Deeq Darajo waa saaxiibkay, Maslax waa saaxiibkay, Bashkana waa saaxiibkay, saddexdooda waa walaalahay.
Laakiin wuu noo dhow yahay, wuu noo kaa dhow yahay, run fiican.
Laakiin markii loo nin walbo maalin aan bartay, maalinkaa Bashka bartay, wallaahi oo bilahi oo tala, xaqiiqda markii laga hadlo, Maslax inuu fanaan yahay la aqaano, macnaha aniga aqoon kale uma lahayn.
Run baa fiican ah. Exactly. Xataa aqoon ma isku lahayn.
Maslax inuu fanaan yahay unba aqaan.
Anaa taas ku qaray.
Markaa Maslax inuu fanaan yahay aan aqaana, aniga fanaan ma ahan, xitaa fanaanna muu dhaween. Ninka waxa kuu soo haray Deeq Darajo. Asigana dee markii aan Deeq Darajo youtuber noqdo oo maaragtay oo saaxiibkii ninkaan aan isla soo jabno oo u baahan yahay YouTube-keena maanta, dad YouTube oo caadi aan nahay oo macnaha oo laakiin u baahan yahay waxqabad, YouTube lacag laga shaqaysta aan lahayn, ma lahayn YouTube-ka lacag sida looga sameeyo, copyright sida looga xirto ma lahayn, wax aan aqoon YouTube la iska sufaraysanay muusoo yaacaan dhahna.
Ma aqoonin.
Ninkii noo adkeeyey oo wax walba horta waayo Deeq Darajo, asna hore saa idinkugu sheegay.
Salute.
Laakiin ninka la yidhahdo Bashka wax iskala soo bilownay, haddaad taqaaniin heesta Cadiin waaye caanahay kacaddahay, waa heesta ugu horreysa horta muuqaalkeedu ama heesta ugu horreysa muuqaal ma usoo sameyn macnaa lyrics, laakiin heesta ugu horreysa hees ahaan aan aniga qaaday oo 500,000 gaartay bay ahayd.
Eber. Eber. Lyrics ahaan ahaan. Aa u qaada adiga.
Waa heesta ugu horreysay abidkeed ee asaana lyricskeeda lahaa, asaa computerkii waagaas uu ku sameeyey ilaa hadda waa yaalaa.
Waa la xusaa, wax ma lagu sameeya, laakiin waa la xusaa.
Xasuus waayo, waa la xusaa macnaha xuskiisa.
Meelaa la dhigaa.
Marka maanta waxaa halkaa usoo fadhiisanay surprise-ka wax kale ma ahan.
3, 2, 1.
Saddex Surprise-ka wax kale ma ahan, waxaan rabnaa inaan u hambaliyeeno,
Walaalkeen.
inaan u hambaliyeeno marka hore Team Sharma Boy YouTube-kii 100,000 gaaray, Team Sharma Boy oo 100,000 gaaray.
Walaalkeen. 100 gaaray. Sax.
Number one.
Waxaan ugu sii hambaliyeynaynaa Bashka Cabdi Bashka inaa aan magaci ka bedelnay YouTube-ka, Bashka Cabdi Bashka ku wareejinay, YouTube ahaan aan u siinay.
Inaa magacii ka bedelnay. Ambali sax.
Haddana Bashka Cabdi Bashka ku qoranay YouTube-kaas, Bashka Cabdi Bashka iskale. Walaalkay ma kasii seexan doono haddii aan idin dhahno Bashka Cabdi Bashka iskale keliya ma ahan inuu Bashka Cabdi Bashka faraha uga qaadna sii deynin. Heeso waa lasoo dhigaa, ilaan waa tiimkeena, baashaal, qosol, vlogyo, wax walbaa soo dhigaynaa, inaan lala socotaanaan rabnaa.
Exactly.
Waana YouTube maaragtay aan annagoo dhan u garanay, keligii maaha, annagoo dhan
Yaraanka guriga, yaraanka guriga,
Bashka Cabdi Bashka. Naga duubay
yaraanka guriga u garanay.
ma fahamtay?
saaxiib.
Haddeertaan wuxuu marayaa 100,000 iyo
Labo.
Iyo labo.
2,000. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo 200,000 deg deg u gaarsiisaan walaalkay.
Insha Allah.
Waxaan aaminsanahay wallahi oo bilaa oo tallaa ilaa iyo hadda in aanan maaragtay saaxiibkay wuxuu aniga ila soo qabtay ama wuxuu ii galay ilaa iyo hadda ma u sameyn, mana u sameyn doono.
Aa kuu sameeyey.
Si aan ogahay abaalkiisa waxaan gudi kara ma ahan inaan soo dhaweeyo maahane. Waa nin dhalinyaro ah oo da-yar oo intaan ila soo maray oo ila soo jabay.
Bashiir.
Hadda Bashiiraa soo dhaweyneynaa.
See dareemay?
Sidareena xagee maraysaa?
See dareemaysaa Bashiir? Ra'yigaaga ka dhiibo.
Wallahi horta number one.
Hadda magacaa ku qoran xataa YouTube community kaleetuu saaraya, ma fahamta? Waa kaasaa asxaabta u sheegnay, waa kaasaa, ma fahamte?
Haddana inta daawanaysaa booqdaan Bashka surprise-ka u sameyna ka badan loo sameeyo 150 la gaarsiiyo kama.
Community wuu saaran yahay, waa kana saaxib ujeedaa u sheegay.
Waa kaas.
Qoraalaan ku qor, waxaan ku yidhi asxaabta waxaan jeclaan lahaa inaan maanta idinla wadaago in aan ku wareejinayo Bashka Cabdi Bashka akoonkeyga YouTube-ka ee Team Sharma Boy, akoonkeena aan dhahay, aan ku khaldamin eragaas.
Ya.
Bashiir waa saaxiib wanaagsan, waa saaxiib mar walba i aaminsan. Intana waan ka dhahayaa hadda YouTube-kaas Bashka 102,000 oo maraaya, ma fahamta?
Name.
Maanta laga bilaabo Bashka lama rabo jiif. Maanta laga bilaabo inaa asaagaa wax la qaybsatid asxaabtaada aa maaragtay aa loo
Shaqa la rabaa.
Ambalyo.
baahan yahay. YouTube-ka labaad oo Maslax Mideeyana asxaabta 115,000 oo maraya, umana khalmo 120 xoogaa muu gaaray, 15,000 oo markii ugu dambeysa aan fiiray u ahaa.
20 iyo.
Waa wadaa shaqada. Waa la wadaa.
Deg deg YouTube-ka liisoo gaarsiiya aniga 500 aan rabaa inaan hal mar isla galno.
Anaa ka seexday, anaa haysa soo dhigin maxaa?
Suuragal way noqon kartaa, waa dareemaysiin.
Way noqone.
Xayaadna 100,000 wax yaraa ka dhiman.
Ma dhashay. Maxaa soo geline?
Deeq Darajona waa iska arki doontaanbo ya.
300 maraya.
Haa, Deeq Darajona waa iska arki doontaan, guduhu 300 ka maraya.
Private waaye.
Marka soo dhow niyow, ra'yigaa ka hadal mar labaad.
Saaxib.
Walaal walaal biyo commission number 1 farxadeeda aad farxada iskama soo koobi karo, maadaama inaa Afrika saddexdeeda garab xayaadna haddii laga reebin afar ay ku tahay. Wallaahi bilatala surprise waa arki jiray dad lagu sameynaya, laakiin maanta ka hor Arkay weliga hormaan u arkin.
Aday ku dhacday. Ilaahay ka baqo ama.